Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa hirgelisay ceelkii shanaad oo ka mid noqonaya lix ceel oo ay wakaaladdu ballan qaaday, kaasi oo qayb ka ah wejiga labaad ee biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa. Munaasabadda ceelkan lagu daahfurayeyna waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay gobolka Gabiley, maareeyaha wakaaladda biyaha Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Injineer Cabdalle oo ka mid ah howlwadeennada wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Joognaa goob kale oo ka mida degmada Daarasalaam oo uu ka socday qodaalka mid ka mida ceelasha ay wakaaladda biyaha iyo Hargeysa gacanta ku haysay. Ceelkani wuxuu noqonayaa ceelkii shanaad ee isna successful noqda ama guulaystay oo ka mid ah silsilad ceelala oo ay gacanta ku haysay wakaaladda biyaha Hargeysa, isla markaana loo qorsheynaya inay qayb ka ahaadaan mashruuca ee wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, biyo ballaarinta Hargeysa. Ceelkan sida annaga record ama kood ahaan uu noo qoran yahay waa LD 16. Qotada guud ee ceelka uu qodan yahay waxa weeyaan 230 mitir. Biyaha levelkoodu waxay ka bilaabayaan 45 mitir. Muddada ay tijaabadu socotay biyuhu waxay hoos u daadegeen 11 mitir, waxaana markii ugu dambeysay gaadheen 56 markuu istaarnaa muddadii tijaabada. Waxay ka dhigan tahay ceelkaasi wuxuu soo saari karayaa biyo fiican, inkasta oo mostly aanu dee wakaalad ahaan ku xisaabtanno mar walba yieldka ceelka laga soo saaray inaanay noqon mid ceelka iyo cimrigiisii wax u dhimaya, oo maximum inta badan wakaaladdu ma soo saarta, waxaa la isticmaalaa safe yield. Marka safe yieldka ceelka waxaan ku talagelaynaa inuu 60 mitir cube soo saaro saacaddii. 60 mitir cube waxay noqonayaan 300 oo foosto inuu soo saaro saacaddii.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadan ka soo qayb gashay oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo sidoo kale maayirka degmada Gabiley.
Waxaa ceelkan iyo ceelasha kale ee imika socda waxay si gaara u yihiin wakaaladda biyaha, taasi oo fududaysay inay iyadu iska leedahay riigga qodaya. Waa kow, markaad riiggii adigu leedahay, waxaa la yidhi dee waxaanad lahayn laguma baahi baxo, oo riigaad soo kiraysatay kuma baahi bixi kartid, xataa lacagtiisa ma bixin karaysid. Marka waxa weeyaan waxaan wakaaladda ku hambalyeynayaa horta inay riig iyadu ay iska leedahay ay iyadu soo iibsato. Waa nasiib wanaag in goobtan aynu joognay Hore Haadley Laasdhuure in laga helo biyo intaasoo ceel oo tijaabadii ka baxay. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Marka Allah haynooga dhiga ceelashaas kuwii naafaca, wakaaladana Allaha ku asturo. Waxaana soo jeedin lahaa kollinba cid kastaaba inay gacan ka geysato sidii biyahaasi loo geyn lahaa Hargeysa, oon dhib yar ahayn oo hawl badana.
Waxaa sharaf noo ah inaannu maanta joogno ceel ka mid a ceelasha cusub ee lagu kordhiyey mashruucan wakaaladda biyaha Hargeysa ay gacanta ku hayso, oo ah iminka inta cusub ceelkii shanaad. Sida ay sheegeen injineerada iyo howlwadeennada wakaaladda biyuhuna ah, waxa weye ceelkii shanaad ee guulaystay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad inoo sakray amba inoo fudeydiyey inaynu waxa weeye baadidoonka Hargeysa biyaha loogu jiray in waxa weeye qaybo badani maanta ay suurto galeen oo ceelashaasi ay ka mid yihiin. Waxaan ku hambalyeynaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo mas'uuliyiinteeda oo hormood u yahay maareeyaha wakaaladda biyaha, sida hagarla'aanta ay ugu shaqaynayaan waxa weeye dalka iyo waxa weeye caasimaddii Hargeysaba.
Taa kabacdi runtii farxad gaaray tahay maanta in safarkaygii labaad aan ku imaado degmada Daarasalaam. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa wakaaladda biyaha Hargeysa oo tusaale weyn u noqon karasa sida ay hay'adaha dowladda Somaliland u ekaan lahaayeen. Runtii meesha waxaan ku soo arkay ilbaxnimo weyn, khibrad weyn iyo dad aqoon durugsan u leh waxay qabanayaan. 90% ragga farsamada gacanta ku haya waa niman reer Somaliland ah, laakiin lagu soo xushay aqoonta ay u leeyihiin. Raggii maalintaan la kulmay runtii waxay ahaayeen raggii ugu sarreeyey jaamacadaha. Qofka markaad ku soo xulato aqoontiisa iyo kartida uu leeyahay, wuxuu soo saaraya waxyaabahan aynu arkano, wuxuu u ekeysiinayaa sawirka kaa maanta ay wakaaladda biyaha Hargeysa u eg tahay.
Oo runtii tusaalena u noqonaya hay-adaha dowladda dhammaantood oon anaguna ku jirno. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya Maxamed inuu arrintaa go'aankaa uu qaatay runtii uu yahay go'aan guulaystay. Shaqaalahana saas oo kale waxaan runtii iyagana ammaanaya injineerada hawsha gacanta ku hayay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaana uu faahfaahin dheer ka bixiyey ceelkani iyo ahmiyadda ay wakaaladda biyaha Hargeysa ay siinayso sidii Hargeysa u heli lahayd biyo ku filan.
Maanta halkan waxaa inoogu soo dhammaaday ceelkii shanaad, lix ceeloon magaalada Hargeysa u ballan qaadnay inay lagu furi doono wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo ka kala koobnaa shaqadii magaalada gudaheeda ka socotay ee gudhowaadka ahayd 166 kilomitir dhuumaha biyaha iyo kaydadkii uu helinayay shanta ahaa ee inaga caawinaysay dowladda Jarmalka, oo shaqadaasi dhammaatay bishii toddobaad ay wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaystirtay markii bishii koobaad ee sanadkan ay shaqada ka saartay shirkaddii shaqada gacanta ku haysa. Marka shaqadaa waynu soo xidhnay. Maanta halkanna oo inala joogaan raggii wakaaladda soo maamuli jirayna, waxaa gabagabay naga sii dhow oo marxaladii qodista ceelasha, oo ceelashii aynu ballan qaadnay lix bay ahaayeen, kii shanaad baa maanta inaga dhammaanaya. Waxaana alla mahadiyaa awoodeenna, maxaana qalabkii aynu samaysano ruygeenna kow ka yahay iyo aqoon-yahankii wakaaladda u shaqaynaya, amba ha noqdaan kuwa reer Somaliland amba kuwa ajnabiga ee halkan nala joogaaba, inay runtaa shaqada si bilaa turxaana ay kusoo dhammaystireen. Hore waxaan u sheegay wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa naga go-an wax kastoon bulshada u ballan qaadno, duruufta doontaa ha ku gadaanaato amba ha ku hareereysnaato, inaanu shaqada ku dhammaystirno, allana nala qabto mar walba. Markaa shaqadana way naga sii dhammaanaysaa. Waxaynu uga gudbi doonaa ceel walba, sidaa injineer Khaliif sheegay, meel gaaraba ku yaala, kuma xidhna nidaamkii biyaha Hargeysa amba Geedeeble xaruntii biyaha laga garaacayay kuma xidhna. Marka ceelasha in laysku soo xidho xarunta biyo soo saarka Geedeeble, kadibna lagu xidho oo 20 kilomitro beeba qiyaastii iyo nidaamkiisii dabka iyo mashiinadii lagu gudbinayay. Arrintaana wakaaladda runtii iyo maamulkeeda way diyaariyeen qorshaheedii, madaxweynaha qarankana waa la hordhigay, qaabkii lagu fulin lahaana waananu isla qaadanay annakoo wakaalad ahaan, madaxweynuhuna waa ansixiyey, isaguna waa mahadsan yahay. Hawshaana waxaynu bilaabanaa iminka, bilowgeedii waa la galay in beebkii 20 kilomitir ahaa, mashiinadii, xadhkihii dabka la doono. Taana waxaan runtii rajaynaynaa in si bilaa turxaana ay nooga dhammaan doonto. Dadka deegaankuna runtii waa dad gobo oo danta guud iyo Hargeysa inay wax taraanba ay ka go'an tahay. Si gaarana waan ugu mahadnaqaya mulkiilaha beerta iyo qolooyinkii ka horreeyey dhulkooda u bixiyey magaalada Hargeysa inay ku sadaqaystaan biyaha. Iyagaa dhulkan iska lahaa, dhul danguuda muu ahayn. Taana waan uga mahadnaqayaa Xasan Mataanciga iyo mulkiilayaashii horeba iyo qolooyinka kale sugayaba beerahooda inaan wax kaleba ka qodno. Marka hawshii ceelasha ballanqaadkeenu lixda ahaa shan baynu maraynaa, falilah alxamdu. Ceelkan sidaa laynoo sheegay 60 mitir cube buu soo saaraya, halkii suu Cabdalla sheegay ugu habboonayd ugu seefsanayda oo 300 foosto saacaddii noqonaysa. Kii lixaadna waynu bilaabi doonaa, waynu dhamaystiri doonaa. Shaqada kale hatay nagu hadhay wejiga labaad ee biyaha Hargeysa si uu dhammaado oo qofka muwaadinka Hargeysa degan biyaha uga faa'iidaysan karo, waxay nagu hadhsan waxa weeye waa inaynu ceelasha isku xidhno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.